Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaana kooxda Al-Shabaab waxa ay ku weerareen saldhiggii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ku lahaayeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi kadib dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka bilowday deegaankaasi, iyadoona sidoo kale weli uu halkaasi uga soconayo. Weerarkan ayaana ku bilowday qaraxyo xooggan oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyada ciidamada, taasoo dhalisay dagaal toos ah oo sababay khasaare dhimasho iyo sidoo kale mid dhaawac isugu jira. Wararka hordhaca ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay gudaha u galeen labada deegaan kadib markii halkaasi ay dib uga gurteen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Uganda. Goobjoogayaal ku sugan aagga ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dagaalku weli uu socdo, iyadoo aysan suuragal ahayn in la helo xogo rasmi ah oo ku saabsan tirada khasaare ee ka dhashay iskahorimaadkan. Xiisadda guud ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo hoos tagta degmada Afgooye ayaana weli ah mid markaasi kacsan, maadaama dagaalku weli uu halkaasi uu ka socdo. Labada deegaan oo ku yaalla goob muhiim ah oo istiraatiiji ah ayaana dhowaan waxaa dagaal kula wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM, waxaana dagaalkii hore ka dhashay khasaare baaxad leh. Dowladda Uganda ayaana sidoo kale markaasi waxay shaacisay in 7 askari oo ka tirsan ciidamadeeda ay ku dhinteen weeraradaasi intay socdeen dagaaladii halkaasi ka soconayay. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale weerarka ee maanta ay ku soo qaaday deegaanada Sabiid iyo Caanoole waxay ahaayeen mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo ay kooxdu ay ka geysato gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika waxay sii xoojiyeen howlgalladooda iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka soconaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kaga hadlayaan dagaalkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaana muddo bil ka hor waxay markaasi ay burburisay buundada istiraatiijiga ee Bariire, halkaasoo ay qaraxii ku xirtay, sidoo kalena ugu dambeyntii ay burburisay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana xilligaasi si kulul u cambaaraysay weerarkaas, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay in uu ahaa mid markaasi lagu naafeynayo dhaqaalaha dadka rayidka iyo sidoo kale in la diidan yahay horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale markan waxa ay gobolka Shabeellada Hoose ay ka bilowday dardargelinta dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay xoojisay, waxaana sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay iyagana qayb ay ka yihiin dardargelinta deegaanadani. Qorshe kala duwan ayaana sidoo kale xilligan waxa uu ka soconayo gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale uu la xiriiray in lasii ballaariyo howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaana waxa uu sheegay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay in ay dardar geliso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo garab ka helaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Guddoomiyaha ayaana waxa uu sheegay in markana dadka deegaanka ay sidoo kale iyagana ay kaceen, sidoo kalena ay u istaageen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay yihiin kuwa markaasi iska diiday gumaysiga kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in markana hubkooda ay qaateen dhowr jeer oo kala duwanna ay markaasi ay dagaalameen. Intaysan ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda aysan ka dagaalamin horey deegaanada Sabiid iyo Caanoole, waxa ugu dagaalamay ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo markaasi dagaal adag la galay kooxda Sabiid iyo Caanoole. Ayaana sidoo kale dadka dagaayo waxay bilaabeen in ay si iskooda ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo biirtay dagaalkaas, ayaana haddana waxa uu ahaa mid aada u xooggan, sidoo kalena dardargelintiisu uu ahaa mid ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagana markaasi ay ka qayb qaadanayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii aragtay kadib markii ay ciidamada dadka deegaanka ay dagaalamayaan, waxay ku biirtay dagaalkaasi, iyadoona sidoo kale garab u noqotay. Deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaana sidoo kale waxay yihiin deegaano muhiim ah oo istiraatiiji ah, sidoo kalena isku xira gobolada markaasi koonfureed iyo caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in kooxdu ay markaasi horay deegaanadaasi uga heli jirtay dhaqaalo fara badan, iyadoona sidoo kale dadka deegaanka canshuura ka qaadi jirtay. Sidoo kale kooxda ayaana gaadiidka halkaasi mara waxay ka qaadi jirtay lacago fara badan.
Iyadoona markaasi dhowr jeer oo kala duwan ay dowladdu isku dayday inay tallaabadaasi joojiso. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana hore waxay u sheegeen inaanay kooxda wax lacag la sii karin, waxaana sidoo kale muuqanayso in durbaba markaasi dadku ay iyaga ay doonayaan inay doorkooda ay qaataan, sidoo kalena arrintaasi iska joojiyaan. Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale waxay tahay il muhiim ah oo dhaqaale, maadaama inta badan ay ku yaalaan beero fara badan, sidoo kalena ay kasoo xaroodaan dhaqaalo. Kooxda ayaana sidoo kale il dhaqaale waxay u tahay deegaankaasi, iyadoona sidoo kale ku dadaaleyso inaysan marnaba gacanteeda aysan ka bixin. Dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana dhowr jeer oo kala duwan ay kooxda ay kula dagaalantay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. In laga saaro horey waxay u qaadatay muddo ka badan 2 toddobaad, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay intaasi ay ka dagaalamayeen. Ciidamada ayaana sidoo kale intaasi wixii ka dambeeyey waxa ay dalbadeen duqeyn toos ah oo kooxda lala bartilmaameedsado, sidoo kalena laga fuliyo deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Dowladda federaalk ayaana sidoo kale xilligaasi waxay aqbashay, iyadoona inta badan dhulka la dhigay guryihii iyo goobihii ganacsiga ku yeelay deegaankaasi, kadib markii kooxda Al-Shabaab iyo godad waaweyn ay ka qoteen xaafado dhexdooda, sidoo kalena markaasi ay ka dhex dagaalamayeen. Dowladda ayaana sidoo kale duqeyntaasi kadib waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudaha u galay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Beriire oo iyadana sidoo kale ahayd goob istaraatiiji ayayna dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka bilowday dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay si aad ah ugu loolamayaan gobolka Shabeellada Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale aynu ognahay in bishii Abriil weeraro culus ay hore u geysteen deegaankaasi, iyagoona la wareegay gacan ku haynta deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale Bariire. Dowladda federaalk ayaa wixii intaas ka dambeeyey mar kale weeraro ku rogaal celisay, waxaana markaasi weeraradaasi ku dhintay askar fara badan oo isugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Hase yeeshee dowladda ayaana waxay ku dadaaleysaa sidii mar kale gobolka Shabeellada Hoose deegaanada muhiimka looga saari lahaa. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku wada dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore waxa uu bogaadiyey ciidamada halkaasi ka dagaalamayay, isagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay yihiin geesiyaal qaran, sidoo kalena iska diiday gumaysi, isagoona sheegay inay dhowrayaan sharafta ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa iyagana waxay markaasi ay doonayaan inay ku hardamaan gobolkaasi, maadaama uu yahay il dhaqaale, sidoo kalena ay dooneyso in ay la wareegto kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka soconaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole, waxyaabaha iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee kasoo kordhana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.